Qumbaha ah oo Cabdullaahi noo dhadhami ba.
Waxba kama socdaan.
Waxba kama socdaan.
Bismillahi rahmaani rahiim.
Sida loo shiidayo waa ujeedaa. Xabse waxaa waaye wax kasta inay taraagaraysay jeceshaha. Maasha Allah. Bal Cabdullaahi oo ku dhufo, bal bisinka u qabo. Bisinka adaa ii qaban jiray.
Wow.
Wallahi.
Hello. Ini coconut white.
Wuxuu soo xasuusiyey Soomaaliya.
One more. One more.
Wow. Definitely I want this one.
One more sugar.
Dhididkii iga baxay meesha sokortii igu soo celinaysaa be. Soo dhawaada. Waa Cooking with Xafsa oo idinka soo salaamaysa Abu Dhabi, Sheekh Zayed Mosque. Haddana waxaan joognaa Abu Dhabi. Soo dhawaada masaajidka quruxda badan leh. Waxaa waaye adduunka meelo badanaa looga imaadaa. Dadka ay ujeedaan cabaayadahan buluugga wato iyo kafeega waa dadka aan muslimka ahayn. Cabaayadda meeshay kasoo gashanayaan sida la ii sheegay. Aniga laftirka yirida igu qabteen silsiin ma wada kuleedeen lugaaga qabo. Marka hawsha ma fududa. Cabaayadaan wataa laakiin I don't know. Samarna waaye sigisiin la'aan. Marka ma aqaano. Cabaayaddeedii la xumaatay midda. Soo dhawaada marka soo diyaar garooba, that's my point. Markaa imaanaysaan insha Allah soo diyaar garooba, waa meel qurux badan. Maasha Allah. Bal iska fiiri waxa dhul uu ku fadhiyo. Yaa meeshaa sawiradeeda ay ku tago dadka sawiray kusoo galaan qurux badan. Waa aragteen Rayaano iyo sawirada ay kusoo galeen dad badanoo caan ah. Maasha Allah. Meesha lagu dukanayaan na geynayaa. Waa Xabse oo idinka ballan qaaday Dubai iyo Abu Dhabi meelaha aan tago inaan idiin soo duubo. Maasha Allah, maanta Snapchatkayga waa aragteen maqaayadii aan joognay waxay ahayd Yemeni restaurant ay ahayd oo maasha Allah bariiska fiican. Waxaan iri Soomaalida, waxaan iri Yementa maan ka baranay mise ayagaa bariiska fiican naga bartay ya. Dadkan aa ujeedaan dhan waa dad dalxiisayaal ah. Soo dhadhawaada asxaabta. Wacalaykum salaam, waa idin salaamaya. Oh my God, banaanka qabow ka jira intana kulayl waayo banaanka, laakiin banaanka taaganaya. Meesha laftirkeeda nin baa qaboojiyaa ka shidan, waana banaankii jooga waa ujeedaan. Masaajidka gudihiisaan galaynaa haddana. Oh my God, qaboojiyaha, oh so nice wallah, subxaan Allah. Makaan soo xasuustay soo qabow. Dadka dhinacan waa dadka dukanaya, gadaala u noqonaya maadaama aniga casir soo dukaday, casir iyo duhur isku soo jimciyo. Sheekada ka jirta run iyo been waxay damaaqaane waxaas guduudo darbiga ku dhegan waxaa la yidhi waa dahab. Maasha Allah. Waa idin salaam asxaabta. Like-ga kusoo dadaala si aan idiin aragno, share gareeya. Waa u jeedaan sheekhan khayr badan uu ka tegey, maasha Allah. Wax badan aan ka fiirsada meelaha maanta waa dhex taagana masaajidkan, alxamdulilah. Waa un adiga building iska qurxoon oo shaqo la geliye yaa. Okay, meeshii kabahaan soo riij garay. Waxaan raadinayay cabaara raadinaya meelaan kabaha dhigto. Wiilashii ila socda meeye.
Waa jijiiftaana u malaynaya. Groupkaan isla soconnaa dukanaya. Soo dhawaada, waa Cooking with Xafsa oo idinla picture isla gelaynaayo. Soo dhawaada. Yaa groupkaygi inaan helo waayo marka hore. Asalaamu calaykum. Hay abu. Meeshii waxaa la yidhi meeshaasaa dadka salaanta u imaado galayaan.
Meeshaas la galaa, haa.
Idinka idin sugaya.
Keli waay, haa.
Cabdinaasir iyo Cabdulaahi. Haye, Cabdinaasir aa meeshaan kusoo salaamay, wiilkan walaalkayna adeerkay waaye. Boorsadaan guriga.
Waxaan joognaa meeshii shakhsiyada joognaa. Asxaabta dhammaantiin waa salaamantihiin. Maalin Jumca waaye. Xaaji Cabdallah iyo xaajiyadiisa Xafsan aan la jimcaysanaynaa maanta. Aha.
Kana Cabdulaahi iska khaliiji iska maanta khaliiji aa
Khiyaali waa ujeedaa, maanta waa la carabeynayaa.
Cabdinaasir aa farajinaya.
Alxamdulilah, waxaan joognaa Sheekh Said Mosque. Runtii masaajid aad u weyn waaye, maasha Allah. Intaasoo kunoo qofa hal mar, muslim iyo gaalaba, oo muslim iyo gaalaba maaragtay daawasho u yimid. Insha Allah annagana waxaan ahay dadkii kasoo qayb gala maantay. Fursadaan u helnay, 2 saacaan usoo drive garaynay. Hadda waa aragtaan, maasha Allah, waa very huge mosque.
Laakiin ma annaga weli wax aragnay gudaha inaan galno waa.
Gudaha waa gelaynaa, haa.
Ay gudahan galaynaa insha Allah.
Cabdinaasir aa yaqaano na tusaayo gudaha. Adigaan ku dabagelaynaa maanta.
Gaalada ahaa waaye.
Kuwaan ho oo dharka buluugga iyo kafeega xiran.
Kafeega xiray, iskudeeska loo xiray.
Iskudeeska loo xiray waa karaayeen wallahi. Maasha Allah, si fiican ay u galeen. Wax qaawan ma geli karaan.
Wax madax qaawan ma soo geli karaan laakiin.
Maasha Allah, aad aa loo decorate garay. Bal fiiri halkaas.
Suurat Raxmaan aa ku qoran xagga sare. Ninka adaga Soomaali waa meesha ka shaqeeya.
Maasha Allah, Soomaali miyaa?
Soomaali Haa.
Waa wareysan lahayne. Asxaabtayda inaa waxba duuba waaye. Haye.
Haye, meesha ka warrama.
Meeshaan aad ay u qurux badan tahay wallaahi.
Ninkan Ismaaciil baa leeyahay, ninkan masaajidka.
Asalaamu calaykum. Soo dhawaada. Ismaaciila masaajidka joogo aan wareysanaynaa. Masaajidka shaqeeya Soomaali ah. Af Soomaaligana si fiican u yaqaan, maasha Allah.
Ismaaciil.
Soo dhawow waxay.
Ismaaciil, masaajidka taariikhdiisa waxay nasiib.
Waxaa la dhisay bilowgiisii 96, dhammaadkiisana 2007 kuu ahaa.
Haye.
Dhowr dowladaa dhisay. Masaajidkana dee wuxuu ka best quruxda isagaa ugu haystaa ilaa imika. Maqan berida masaajid kale la dhisi doono ka qurux badan dee ilaahay noo taasi. Xaggan gudaha waxaa ku tukan kara ilaa 9000 oo qof. Intan dibadda meesha cadaankana ilaa 30 qof. Hadda masaajidka dhan loo wada furo all 55,000 qof aa ku tukan kara.
55,000 oo qof.
55,000 oo qof aa ku tukan kara. Bas ilaa iminka dee ilaa 30 u dhaafay, 30,000 bas. Ramadaanka markuu yahay Ramadaan ay dad badan yimaadaan.
Marka masaajidka ma wuxuu hoos yimaadaa wasaaradda maaragtay arrimaha diinta mise wuxuu yimaadaa
Kuwa wasaaradda madaxtooyada Ayuu hoos yimaadaa.
Madaxtooyada.
Yani government ayaa kala maamula meesha.
Okay, waa
Ninkii hore dhisay waa Sheekh Zaid ilaa Isaga jeebkiisa ka bixiyey lacagta.
Sheekh Zaid, okay.
Wuxuu ku aasan yahay dibadda, marka u baxay masaajidka ayaa lagu aasay.
Marka wuxuu ka mid yahay meelaha ugu Maaragtay taariikhda ku leh waddankan aad loo yimaado, muslim iyo gaala ujeedaa meeshaas ku dhex jira.
Wala furay dee eeg iminka oo kale maaragta qofku muslimku markuu tago meesha gaalada uu daawado wuxuu eegaa. Xaggana waa laa furay dee dad badan oo la imaaday diinta soo galay. Salaam.
لا ما شاء الله فيسبوك kaaga miya?
Maykayga, asalaamu calaykum. Waa ujeedaan Ismaaciil, dhallinyarada meeshaan ku dhalata waaye. Soomaali weligiis ma tegin, af Soomaali fiican u yaqaanaa. Aadaan ugu farxnay inaan ugu nimaanay masaajidka maanta qof Soomaali ku hadlaayo. Insha Allah ilmahan Soomaaliga si fiican aan u barna waay, waa ujeedaan.
Waxa waa ii sheeg.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Waqtigaa qaaliga waa kaaga mahadcelinaynaa.
Qaaliga.
Ismaaciil Barshama, Ismaaciil Saciid. Aad baan ugu faraxsannahay maanta marka koowaad aan soo booqannay masjidka weyn, Ilaahay u naxariistay Sheekh Saayid oo asagu ahaa madaxweynihii soo maray ee waddanka Imaaraadka Carabta. Aniga iyo tiimka maanta la socda, isla markaana meeshan aan ku barno walaalkay akhi Ismaaciil. Insha Allahu tacaala.
Dad badanna way yimaadaan.
Dad badan way yimaadaan. Soomaalida wax aad bay u yartahay, laakiin adiga keliya kugu aragnay. Marka insha Allahu tacaala Aad baad u mahadsantihiin.
Laba qof oo ku nahayn meesha.
Ilaahayna ha u naxariisto. Nin wuxuu ahaa Soomaalida jecel, history intaan ka hayno.
Aniga I am so happy inaan qof Soomaaliya la kulmay. Yeah. Meel kasta inaan qof Soomaaliya kula kulmo waa jeclahay.
Dad badanaa xataa imaaday weydiiyey, waxay ku raadeen afka yaa ku baray, Soomaali ma tihiin.
Wallahi maasha Allah. Abo Soomaaliga idinka soo idinku fudud yahay, because annaga wadamadaas markaan joogno ilmaheena Soomaali badan dhib ku yahay.
Ma xaggan dee xaafadda ku hadalnay, dee xaafadda aabbahay dee qasab waayan dee af Soomaali haddaa kula hadlan ku eriye.
Maasha Allah, aabbaha good role model. Marka aniga ilmahayga waa Soomaaliyan ku hadlaa, but ayaga still English ku hadlaaya, English ku hadlaaya. It's big problem.
Qabriga ku jira xataa
Qabriga marka dibadda u baxaan shahaadataan kudiina dhinacaas.
Insha Allah waa booqanayna.
Imaamku istaaga ma arkino, dahab waay meeshaas oo dhan dahab waay baladaas.
Soomaaliga in lagu hadlo waa good. Waa maqlaysaan.
Markaas ugu weynaa leedahay.
Wuxuu ku samaysan yahay diamond iyo gold uu ku samaysan yahay. Marka carpetkanna wuxuu yidhi 1000 qof aa samaysuu dhahay oo professional ah, dadka yacni carpetka ku takhasusay aa carpetkan sameeyeen, waana carpetka adduunka ugu weyn. Ya sheekha dhisay meeshaan, Sheekh Sayidna, wuxuu yidhi jeebkiisa lacagtiisu ka dhisay meeshaan. Marka maasha Allah, dad badan oo Ilaahay dartiisa wax u baraa jira oo lacagtooda u baxsada. Khayr iyo baraka asxaabay, labada video isku geynaa daaya wuu iga damay. Marka wixii hurdana insha Allah YouTube-kan soo gelin doonaa waxyaabaha aan samaynayo. Khayr iyo baraka.